Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a beesha Mujaahid Maxamed Kaahin oo cadho furka tuurtay, weerarkii shalay loo geystayna ka jawaabay maanta. Dad badan oo gadoodsan oo maanta weerar jawaab celin ah durtaba ku qaaday, markaa ku bilaabay xafiisyada iyo boodharka xisbiga Wadani ee magaalada Burco, kuwaasi oo laga googeynayay istiriidyada waaweyn ee markaa daanta ama dhinaca ay ku badan yihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye ama beesha Maxamed Kaahin ay u badan tahay. Iyo dhinaca kale, waxgarad iyo nin garbood beesha Maxamed Kaahin oo warbaahinta u sheegay inay jawaab adag ka bixinayaan weeraradii beesha ama taageerayaasha xisbiga Ciro ku qaadeen wafdigii guddoomiyaha Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, oo shir uu ku qabtay Dubay laga been abuuray iyo xaqiiqda shirkaasi. Muuqaal Suldaan Cabdilaahi oo sheegay in mowqifkiisii hore aanay waxba iska bedelin, Habar Jeclo inay mid ahaato, difaacato deegaanadeeda, iska ilaaliso huwanta iyo kuwa u adeega ee xisbiga buurafuulka iyo huwan kalkaalka. Iyo Suldaan Cabdilaahi oo gaashaanka ku dhuftay shirkii Ceel Afweyn. Iyo dhinaca kale, salaadiintii Ictisaamta iyo huwan kalkaalka iyo kooxdii dilaaliinta ahayd ee markaa qolka isku xaraysatay Ceel Afweyn ka dhex hadashay oo durtaba hadda ku yaacaya una dhoofaya Imaaraadka Carabta, bal inay si uun ilayn sawirna waa lala soo galaaye ay ula kulmaan Suldaan Cabdilaahi si ay hadhow brobagando kale u soo geliyaan miidiyaha. Iyo digniin uu soo diray suldaanku nimanka soo socda uu ku yidhi: "Jooga halkiina, haysoo dhaafina." Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee.
Anigu halkii baan taaganay, halkiisii
Waagaagkaasi waxa uu ahaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo oo ku sugan Imaaraadka Carabta, halkaasi oo shir uu la galay markaa salaadiinta iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka beelweynta Habar Jeclo ee iskaga yimid qurbaha iyo caalamka oo dhan ayaa halkaasi kula shiray. Haddaba shirkaasi ayaa la midiroorteeyey ama mugtay si qaldan xitaa ay u turjumeen kuwa huwan kalkaalka iyo markaasi kooxaha Ictisaamta, iyagoo sheegay in iyaga mowqifkoogii ay Ceel Afweyn ku gaadheen uu ku taageeray. Laakiin sida hadalkiisa ka muuqata ee aad dhegaysanayseen, waxauu ka hadlay suldaanku yidhi: "Anigu mowqifkaygii hore ayaan taaganahay, waxba iskama bedelin daafacalbala." Yacni mowqifkiisii hore wuxuu ahaa dhammaadkii sanadkii dee laba hore ee 2023, waa kii shirweynihii beelweynta Habar Jeclo ay ku qabsatay Burco. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Habar Jeclo midooba oo isdifaaca oo markaasi huwanta iyada iska celiya cadowgeedi kusoo duulay, dadka idi taageeraya ama idi garab taagan ee markaa dagaalkaasi idinka taageerayana dee ogaada oo markaasi garab jooga, ama xisbiya ahaadaan dee ama moogtay beelweynta dee Habar Awal buu sheegayay iyo markaa aduu xisbiga Kulmiye oo garab taagnaa." Xagga kale Wadani waxau kasoo horjeegay inay Habar Jeclo isdifaacdo sidaan ogeyn, oo xirta shirka inuu baabiyuu doonayay Ciraba huwanta ayaanay la socdeen moogtay. Marka mowqifkii halkaa aan ka jeediyey buu yidhi ayaan anugu hal wilaa hadda aaminsanahay, waxbana iskamay bedelin buu yidhi hadalkiisa sida aad maqlayseen. Haddaba waxaa arrinkaasi noo cadaynaya oo moogtahay inuu suldaanku kasoo horjeestay xitaa moogta shirkii ka dhacay Ceel Afweyn oo markaa uu qaadacay, faahfaahin dheer waxaa ka bixiyey raggii halkaasi shirkii markaa suldaanka gooda ku qabtay goobjoogga u ahaa, waxgaradkii iyo aqoonyahanka ka mid ahaa. Mid ka mid a ayaa la hadlay markaasi saxaafadda oo sheegay wararka ay huwanta iyo huwan kalkaalku isla dhex marayaan iyo kooxaha Ictisaamtu inay been tahay, oo suldaanku kasoo horjeestay markaasi shirkii Ceel Afweyn. Sidoo kale digniinana wuxuu suldaanku u diray nimanka markaa soo yaacaya markaa doonaya in ay isla soo sawiraan suldaanka, kuwaasi oo ah kooxaha Ictisaamta iyo moogtahay huwan kalkaalka, kaasi oo shirka Ceel Afweyn qabsaday. Iminkana waxay usoo cararayaan oo markaa diyaaradaha ayay fuulayaan baa layidhi maanta iyo moogtay ilaa xalay waxay doonayeen inay Imaaraadka tagaan. Digniin baa loo soo diray. Haddaba balila yara dhegeyso, waa kan afhayeen u hadlay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali.
Wuxuu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey wixii shir aanan ogeyn qabta.
Burburinaysa buuri Sultaan Cabdillaahi. Idinkana waxaan leeyahay buu yidhi, wixii idin burburinaya ee aragtaan meel igu soo wajeesta oo midnimada Habar Jeclo ilaashada. Anoo la jooga oo la joogay markii shirka uu dhacay oo bilow ilaa dhammaad ag fadhiyey, inaanu taageerin shirkii ka dhacay Ceelafweyn iyo go'aamadii ka soo baxay. Waxaan la soo sheegaya caawa madax dhaqmeedka berrinta doonaya inay soo dhoofaan ee raba inay halkan imaadaan, ee qaarkoodna Burco ka soo baxay caawa ee Hargeysa soo galay ee doonaya berri inay soo dhoofaan halkan imaadaan, iyo ragga ay la hadleenee ama qaarkoodna faamiliga ka tirsane imanaya halkan la isugu wada imanaya, war waxa.
Waa hagaag. Mas-uulkaasina wuxuu ahaa afhayeen u hadlay suldaanka guud ee beelweynta Habarjeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, oo gaashaanka gebi ahaanba ku dhuftay, sida aad ku maqlayseen muuqaalka uu soo duubay ninka mas-uulka ah oo goobjoogka ah shirkii beelweynta Habarjeclo ee ka dhacay markaasi Imaaraadka Carabta, Dubai, halkaasi oo go-aamada laga soo saaray ay kow ka tahay markaa in Habarjeclo ay midowdo oo markaasi ay u midowdo. Waa tab, yani waxay la mid tahay shirkii uu Burco ku qabtay Suldaan Cabdilaahi. Habar Jeclo waa inay midowdaa buu yidhi, oo cadowgeeda u midowdaa oo qarannimadeeda difaacataa, oo markaasi sida oo kale cidda dee garab joogta ee difaacana markaasi ku garab taagan mar walbana ah gaashaankooga, oo ah markaa dee xisbiga Kulmiye iyo markaasi beelweynta Habar Awal, oo markaa ahayd dadkii ugu horreeyay taageeray markii huwantu weerar kusoo qaaday dhinaca iyo deegaanada beelweynta Habar Jeclo ay degto. Waynaga ogeyn mogtahay inay garab istaag weyn ay u sameeyeen xagga mogtahay xisbiga Wadani, mogtahay dee beeshaasi Ciro ay sheegeen inay kasoo tashanayaan inay u hiliyaan iyo in kale, oo cadda gudaha kamid ah raggi lahaa waanu kasoo tashanayna mogtay. Haddaba waqtigaa wuxuu suldaanku sheegay ninkii garab jooga ee markaasi hiil iyo hooba markaas siinaya iyo kayidhi waan kasoo tashanaya haydii kala socnoodaan buu yidhi shirkaasi hore mogtay. Iminkana mowqifkaygii horeaan taaganahay buu ku celiyey suldaanku. Waxaana uu sheegay markaa in sidoo kale gaashaanka ku dhuftay shilkii shirkaa ka dhacay mogtahay dee Ceel Afweyn ee markaa Buur Madow iyo dhowr dilaaliina iyo mogtahay kooxaha Ictisaamtu inta qolis ku xidheen yidhaahdeen beeshii markaa Habarjeclo oo dhan waxay raacaysaa xisbiga huwanta iyo buurafuulka, kaasi oo ah mid marka aad iyo aad dee dhaawac weyn ugu geystay. Suldaanku uu ka xanaaqay. Sidoo kale suldaankan way ka been sheegeen, waxay yidhahdeen suldaanku wuu nagu taageersan yahay, way ka been sheegeen mogtay. Taasi ayuu haddaba gaashaanka ku dhuftay. Dhinaca kale haddaba waxaa jira gardarro ay sameeyeen xisbiga buurafuulku iyagoo cod raadinaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa barnaamijka xalay tole waanay ku soo qaadanay moogtay, iyagoo cod raadinaya oo le moogtay Ceelaf Weyn shirkaa lagu qabtay in ognahay leeyihiin beeshii Habarjeclo codna siiya, ayaa haddana Maxamed Kaahin oo booqday dhinaca iyo moogtay xaggii taageerayaasha xisbiga Wadani ku badan yihiin ee galbeedka magaalada Burco ayaa la sheegay shiid inay harka kaga dhigeen oo ay markaasi halkaa dee ragga qaarkood baa dhakhtarka yaalla baa layidhi dhaawacyadii loo geystay, taasi oo marka ay lahaayeen xisbiga Kulmiya looma iman karo. Ninkan ay shiidayaan haddana waa isla beesha Habar Jeclo oo moogtay codka ay ka doonayeen ay lahaayeen walaalaynu nahay, haddana way shiidayaan iyagoo cudurdaar ka dhigtay si barnaamijka xalay idiin sheegay oo lahaayeen yacni salaadiintii waxay ku sheegeen qoladii dee Ceel Afweyn ayaa markaasi fogeysay Maxamed Kaahin, anaguna fogeynaynaa bay yidhaahdeen. Haddaba taasi waxay isku bedeshay in ay jawaab kulul ka bixiyaan beesha Maxamed Kaahin. Warbaahintana ay la hadlaan xalay toole waxay wacad ku mareen inay qoomamayn doonaan markaasi gardarrada iyo kibirka ay sameynayaan moogtay taageerayaasha xisbiga Wadani oo Maxamed Kaahin moogtay shiid la dhacay, gawaadhigiisina ka burburiyey. Sidoo kale staafkii iyo markaa ciidankii ilaalinayeyna ay kooma ku jiraan imika sidii dhagax loola dhacayay. Waxay sheegeen in moogtay xisbiga Wadani uu qoomamayn doono oo deegaanadooda gebi ahaanba magaalada Burco inta ay ka degaan beesha Maxamed Kaahin ay cagta mari doonaan, iyaguna jawaab kulul ka bixin doonaan. Haddaba dirtoo maanta way bilaabantay baa layidhi. Muuqaalo laga soo qaaday ayaan aragnay markaasi sawiraan, iyadoo dad badan oo gadoodsan oo markaa taageerayaasha Maxamed Kaahin ahi ay googooyeen dhammaan boorarkii iyo xafiisyadii wixii u sugnaa xisbiga Wadani, halkaasoo yidhaahdeen jawaab ay uga dhigayaan hordhac ah. Weliba waxay yidhahdeen waxaan la sugaynaa ololaha, Cirra ma soo geli karay taagan yihiin xaafadaha ay ma garatay.
Ama qaybta bari ee magaalada Burco taageerayaasha dee bilweynta Habar Jeclo ay ku badan yihiin, waa halkii codka ay ka doonayeen ayuba haddana iska dhooqeeyeen, moogtahay. Marka sababtan weyn ay gefkan u geysteen ayaa la sheegay in ay madax marsan tahay dad badan oo qadiyadan, moogtay, dee 4-taa sannadoodba cuqdad iyo balaayo wax lagu beerayay ayaa markaa ciilkii kula dhacay baa la yidhi Maxamed Kaahin, moogtahay. Dhinaca kalena dee waxaynu ognahay waxay istuseen in markaa Habar Jeclo ay jeceshahay in Xaashi iyo Xirsi oo la nacay, yacni Maxamed Kaahin bay istuseenoo waa looma ooyaan bay is yidhahdeen baa la yidhi. Saa darteed bay u shiidayeen markii hore, laakiin iminka waxaa soo baxday haanta gunteedii ama moogtay dee qadhaadhkii baa lasdhedhansiiyey baa la yidhi, iyadoo ay xalay tulaba ilaa 30-eeyo nin oo moogtay salaadiin, yacni cuqaal iyo moogtay waxgarad iyo dhalinyaro gadoodsani ay warbaahinta la hadleen, isla jawaabtii hordhac ahaydna ay maanta ba bilaabeen oo ay ku beegsanayaan xafiisyada markaasi xisbiga dee kibirka uu la yimid ee Wadani, taasi oo la sheegay gardarrada ay bilaabeen dee xisbiga Wadani in jawaabteeda weliba waxay ku leeyihin waa hordhac, ma soo geli kara xaafadaha iyaga bay yidhaahdeen. Si kasta ha ahaatee, xaaladda ayaa hadda la sheegayaa markaasi in qaskan iyo qasaale wasaalankan, yacni dhibaatooyinkan socda ay abuurayaan taageerayaasha xisbiga Wadani oo ishayn kari la baa la yidhi, oo gacmuhu iyo afka cuncunaya, moogtay, oo 4-taa sannadood ay buuraha fuushanaayeen maanta way heleen taageero dee Buurmadow iyo moogtay salaadiinta ictisaamta ay ka heleen, haddana taageeradii ma xajisan karayaan. Odii arkay dee nimcadii ma xajisan karayaan baa la yidhi loogu dhawaaqayoo haddana waa kuwan dee samaynaya marka gardarrada iyo moogta dee weeraradan. Laakiin durta waxaa la moodaa maanta in ay arkeen yacni Maxamed Kaahin aanu hayn igu soo carar oo uu yahay markaa nin dee taageero badan haysta oo dadkiisuna ay 100% garab taagan yihiin isaga, laakiin wixii Ceelaf Weyn loogu dhawaaqay ay iska malaawaal tahay, candhuuftoodii bay dib u liqeen baa layidhi. Wixii faahfaahin waa inoo barnaamijka dambe. Nabadgelyo.